Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey in uu qarka u saaran yahay qaadashada go'aan weerar xadidan oo ka dhan ah Iiraan. Waxaa miis ka saaran in la beegsado shakhsiyaad muhiim ah oo ka tirsan nidaamka dowladda Iiraan. Maraykanka oo ciidankiisii kala baxay dhowr waddan oo ku yaalla Khaliijka, saldhigyadiisa ayaa waxaa la sheegayaa haatan inay haawanayaan, waxaana laga cabsi qabaa haddii Iiraan la weeraro in saldhigyadaasi carda diiqaha ay ka dhigto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa si adag uga falceliyey hanjabaadaha Maraykanka. Wuxuu sheegay in dalkiisu uu u diyaar yahay diblomaasiyad, sidoo kalena difaac iyo dagaal meesha uusan ka saarayn. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan magaalada Zaporizhzhia ee waddanka Ukraine. 12 kilomitir oo keliya ayay u jiraan ciidamada Ruushku magaaladan muhiimka ah. Ku dhowaad 30 qof ayaa dhimasho iyo dhaawacu ka soo gaaray weeraro duqeymaha oo xalay Israa'iil ay ka geysatay waddanka Lubnaan. Xamaas waxay si cad u muujisay mowqifkeeda la xiriira ciidamo nabad ilaalin ah oo la geeyo Marinka Gaza. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Som Remit. Ugu tag xawaalad casri ah oo qiimaheeduna jaban yahay.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaaladda ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.